Maxay yihiin ragga gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka maamulka Puntland iyo halka uu marayo howlgalka ciidamada ammaanka Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo ay halkaasi dagaalo culus ay kula jiraan ururka Daacish oo ku sugan goobahaasi iyo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari? Soo dhawow daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaal kusoo gaara, like saar, siina share garaysa saaxiibada kale u gaaro. Waadna ku maasan tahay daawashada muuqaalka. Ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo kordhiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan ay gacanta ku dhigeen saddex nin oo ajaanib ah, kuwaas oo la sheegay inay u socdeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada ee Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saddexda nin oo haatan ku jira gacanta hay-adaha ammaanka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay agagaarka lagu magacaabo dooxada teedsan ee Uur Caleed ee u dhow laamiga dheer ee gobolka Bari, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay taliska howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee Puntland. Xogta raggan ajaanibta ayaana waxaa soo gudbiyey, sida wararka ay sheegayaan, dadka deegaanka ee halkaas ku sugan. Kadib waxaa howlgal culus sameeyey ciidamada ammaanka ee Puntland ee halkaas ku sugan, sidaas ayayna kusoo qabteen, sida wararka u sheegayaan, nimanka ama raggaasi ajaanibta ah lagu sheegay inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish ee welibana ay u socdeen goobaha ay ku sugnaayeen. Haatanna baaris culus ayaa ku socota, sida wararka ay sheegayaan, raggaasi ajaanibta ah. Sidoo kale waxaa saddexda nin korkoodu, sida wararku sheegayaan, ku yaala dhaawacyo la sheegay inay ahaayeen rasaas iyo astaamo kale muujinaya inay yihiin raggaani dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish oo dagaal culus kula jira ciidamada ammaanka Puntland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay laamaha amniga maamulka Puntland. Sidoo kale ciidamada ammaanka maamulka Puntland oo weli wada howlgallada ka dhanka ah ururka Daacish ayaa wararka waxay sheegayaan in intuu u socday dagaaladaasi jib xoogan lagu gaarsiiyey kooxda argixisada Daacish, waxaana loogu dilay xubno badan oo isugu jira ajaanib iyo kuwo Soomaali ah, iyadoona laga qabsaday saldhigyo muhiim oo ku yaala buuraha Calmiskaad oo halkaasi ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Puntland ayaana bishii December ee sanadkii tegey waxay ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka argixisada ee Daacish, waxaana ay sheegtay in ay tan iyo markaasi iyo xilligaasi in ay dishay maleeshiyaad tiro badan oo gaaraya tiradooda ku dhowaad ama in ka badan 100, kuwaas oo u badan ajaanib iyo kuwo Soomaali ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaantan ama toddobaad ka hor ku dhawaaqay in wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ciidamada ama kooxda ururka Daacish uu bilaaban doono, welibana wejiga koowaad ay guul ka gaareen, sida uu sheegay madaxweynaha. Garabka Daacish ee Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey noqday qeyb muhiim ah oo ka mid ah shabakada caalamiga ee argixisada ee Daacish ee ku sugan dhulka Soomaalida, waxaana bishaan horaanteedii bartilmaameed u ahayd duqeymo cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Maraykanka ee cirka ee Afrika ka howlgala ee lagu magacaabo Africom, iyadoona lagu qiyaasay tirada ururka Daacish ee ku sugan Soomaaliya inay u dhexeyso 700 ilaa iyo 1500 dagaalyahano, kuwaas oo garab ka ah ama garab ka helaya dagaalyahano ka tirsan kuwa Soomaali ah iyo ajaanib isugu jira. Sanadihii lasoo dhaafayna waxay sameynayeen kobac xoogan oo la xiriira kusoo biirista argixisooyinka dagaalyahanada ah ee Soomaaliya ku sugan, kuwaas isugu jira ajaanib iyo Soomaali ah. Welibana korarkooda waxaa qayb ka ah dakhliga ay ka qaataan suuqyada iyo sidoo kale ganacsatada ku sugan qeybaha suuqyada Puntland. Dhinaca kale, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maamulka Puntland ku wareejisay gaadiid dagaal oo weliba nooca dagaalka ah, gaar ahaan gaadiidka loo yaqaano ama Soomaalida inta badan u taqaano cabdibilaha ee lagu xiro qoryaha, sidoo kalena ay adeegsan karaan ciidamada ammaanka Puntland oo dagaal culus kula jira ururka Daacish. Degada Boosaaso ayaana laga soo dejiyey gaadiidka nooca dagaalka oo gaaraya ilaa iyo 80 gaadiid, waxaana gaadiidkan la wareegay maamulka Puntland oo durbaba diyaarinaya sidii loo qalamayn lahaa gaadiidkaasi, welibana ay ugu howlgali lahaayeen ama qayb ugu noqon lahaayeen wejiga labaad ee dagaalka maamulka Puntland ay kula jiraan ururka argagixisada ee Daacish. Haddaba daawade, sidee u aragtaa howlgallada ka dhanka ururka Daacish ee dhowrkii bilood ka soconaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyo sidoo kale ragga la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Daacish ee ajaanibka ah ee u socday dhulkooda ay gacanta ku dhigeen laamaha amniga Puntland? Haddii aad tahay markii ugu horreysa muuqaalka kusoo gaaro, like saar, siina share garay si saaxiibada kale ugu gaaro. Waatan ku mahadsantaha daawashada muuqaalka.